Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, idin lahaantiinba kusoo dhowaada warka TV-ga SBC oo xilligan idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Boosaaso. Qodobada ugu waaweyn ee warka warbaahinta SBC ee xilligan idiin haysana waxaa ka mid ah: Madaxweyne ku-xigeenka Puntland magaalada Garowe kusoo dhoweeyey arday ka timi magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbaland, kuwaasoo deeq waxbarasho ka helay Puntland. Maamulka magaalada Kismaayona waxa ay ka dayranayeen xaaladda ay ku sugan yihiin barakacyaasha kusoo badanaya magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka ee maamulka Jubbaland. Guddiga kambeynka xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa eedeyn kulul u jeediyey xisbiga Wadani, taasoo ku aadan inay qallaasi ay ka wadaan gobolka Togdheer. Mu'asasada Alminhaaj xarunteeda magaalada Kaalkacyana waxa ay deeq lacageed ay ka urursay masaajidada ku yaala magaalada Kaalkacyo ee ku shubtay agoonka Amalban ee guddiga u xilsaaran deeqda dadkii ku waxyeeloobay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho. Xisbiga mucaaradka ee Wadanina waxa uu magaalada Boorame munaasabad ugu qabtay taageerayaal kusoo biiray xisbigaasi. Magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxaa lagu qabtay barnaamij looga hadlayo oo foreerka, islamarkaasna waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Puntland. Daawadayaal, intaasi waxa ayeen qodobada ugu waaweyn warkayaga xilligani. Ur diyaar garoo warkaas oo dhammaystiran iyo weliba warar kale.